Waxaa ku mahadsantihiin shaqadii wanaagsaneed ee xafiiska u soo qabateen. Waxaa ku mahadsantihiin sidii aa fariimaha xisbiga u qaadeen oo u gaadhsiiseen gobollada iyo degmooyinka.
U mahad celinayaa dhammaan bulshadii aanu koolka kala hadalnay ee sida wanaagsan ee quruxda badan le noola hadlay.
Xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad mahadnaq iyo bogaadin isugu jirtay oo loogu mahad celinaya dhallinyaradii ka soo shaqaysay wakhtigii ololaha xafiiskii xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani. Dhallinyaradaas ayaa si toosa waxay ula xidhiidhayeen dadweynaha kala duwan ee reer Somaliland, iyagoo ka dalbanayay inay u codeeyaan madaxweynaha Somaliland wakhtigaasi ahaa musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani iyo guud ahaanba xisbigaasi Wadani. Waxaana kulankan mahadcelinta dhallinyarada u sameeyey agaasimaha guud ee xarunta dhexe xisbiga Wadani, Siciid Xaashi. Waxaana intii kulankaasi socday halkaasi ka hadlay agaasime Siciid Xaashi iyo qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo shaqaysay xafiiska isku xidhka gobollada iyo degmooyinka iyo weliba xubno kale oo ka tirsan howlwadeennada xarunta dhexe xisbiga Wadani.
Muhiimadda waxaweyaan maantaan isku nimi inaanu idiin mahad celino oo aan idin idhaahno waa mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin shaqadii wanaagsaneed ee xafiiska u soo qabateen. Waxaa ku mahadsantihiin sidii aa fariimaha xisbiga u qaadeen oo u gaadhsiiseen gobollada iyo degmooyinka, sidii qiimaha badnayd ee dadka ula hadasheen ee asluubta ku dhehnayd ee u lahaydeen waxaanu kaa soo wacaynaa xarunta guud ee xisbiga, waxaanu cod ku weydiinaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo xisbiga Wadani laftigiisaba. Midhaheedii bay goosateen. Maanta waa guulaysanay, Somaliland baa guulaysatay. Laakiin anu waxaan doonaya idhaahdo aad baa u mahadsantihiin. Kama gayonna haddii mahadcelintiina, laakiin waxaan ogsoonayaa garabkiina taaganahay oo beritoole halkan aan taaganahay agaasimaha xarunta iyo meel ka sarreyso xisbigaba iman kartaan oo dhisaysaan oo kobcinaysaan oo aqoonteedii leedihiin. Marka waxaan doonaya inaan kusoo koobo, waa mahadsantihiin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaynu guulaysanay oo xisbigeenu guulaysanay, miyay activitiyadii xarunta guud iyo gobollada ka socday iyo kii qurbaha ka socdayba miyay istaagayaan? Ma istaagayaan, way soconayaan. Waynu sii libilaabaynaa, waa sii saddex jibaaraynaa. Fikradaha fiicanaan ka helay waxaa ka mid ah inaado Cabdiraxmaan Masmas oo Dahabshiil ka shaqeeya wuxuu igu yidhi, haddii xafiisyada gobollada aa maktabada ka dhigtaan ka waran? Arrintii markaan dub u eegay waxay noqotay wax aad iyo aad u muhiimsan oo ah in xafiisyada gobollada iyo xarunta guudba aynu ka samayn karno xafiisyo maktabada ka samayn karno. Kutubtii waynu haynaa oo bugaag kastoo la iibinaya xisbigu bugaag buu qaataa. Markaa bugaag fara badan baynu kaydka inoo yaallaa. Markaa bugaagta iyo bugaag kaloo cilmiyaba haddaynu ku darno, dhallinyaradu xarumaha xisbiga way ku xidhmayaan. Marka fikradda Cabdiraxmaan waan qaatay, waxaana doonaya inay hirgelino idanka Ilaahay oo xarunta ugu horeyso oo ay noqoto meel maktabad dadku wax ku akhristaan oo kutub fara badan baa taalla. Marka taasna qodobkaasina waa inoo muhiim. Waxaa kaloo aan doonaya himiladeena inaynu kasii hormarino kaarka xisbiga, membership kaarka xisbiga. Waa ogsoontiina xarunta guud xisbiga imika lagu sameeyaa. Markaan xafiiska mid baan hawshaa bilownay. Marka waxaan doonaynaa in gobolladoo dhani aynu geyno mashiinka kaarka xisbiga. Wax soo saar buu noqonayaa, dadku xisbiga kaarka xisbiga helayaan, sababtoo qofku wuxuu kaga duwan yahay qofka kale kaarka xisbiga uu qaatay buu kaga duwan yahay. Marka dhaqaala ka soo baxay imika kaadho fara badan baynu daabacnay oo gudaha u daabacnay. Waxaa kaloo aad iyo aad u muhiimsanaa qolada qurba joogta ahi oo xisbiga lafdhabar u ahayd, membership kaarka lacag badan bay ku bixin jireen, way ku qaadan jireen. Laakiin waa inaynu gobollada wada gaarsiinaa. Gobol waliba xafiiska gobolku waa inuu kaadhka xisbiga bixiyaa, dhaqaalaha uga soo baxana waa inuu xisbiga isku maamulaa. Sida caadiga ah waxaynu doonaynaa idanka Ilaah inu gaadhno in degmo weliba dadka xisbiga taageersan ee degmadaa degani inay qaadhaanka xisbiga degmada ku bixiyaan oo akoonka degmada ugu shubaan, si degmadu hodhow toole ay isku tiirsanaato, xafiiskeedii baahiyaha asaasigaa laamahay furanayso ay insha Allah bilaa kugu bixiso. Taasi waa inoo muhiim. Waxaynu kaga baxaynaa waxyaabo fara badan baynu kaga baxaynaa xisbiyada. Waxaynu doonaynaa inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu qabyaaladda kaga baxno oo xisbiyadu noqdaan madal guudoo dadku isugu yimaadaan oo aqoonta dadka aqoon-yahanka isugu yimaadaan. Marka taasina inaga buddig baynoo ahayd. Idinku dhallinyaradiisa markii laidin soo xeliyo imtixaanka laydinka qaadayo, qof kastaba mabda xisbiguunbaad ku timi. Waxaa kaloon doonaya in hoosta ka xariiqo in dhallinyarada xisbiga usoo tacabtay in ahmiyadda guud la siiyo. Waan ogoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi qiimo badan leh oo ogsoon qofkii usoo shaqeeyey ee xisbiga soo shaqeeyey uu garanayaa. Marka madaxweynaha iyo cidduu xushay ee wasiirada aynu ku hambalyaynayno, waxaynu doonaynaa in xisbigu dadka dhallinyarada ah ee kusoo tabcay ay noqdaan kuwo ahmiyad gaara la siiyo, priority-ga la siiyo. Marka anagu xarunta guud waxaan haynaa sawiradiinii, magacyadiini dhammaystiran baan haynaa, ID kaadhadiinii baanu haynaa. Waxa weeyaan waa inaan faylkeena gelinaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu doonaynaa un intaasaynu uga sii dhowaano, waa inaynu fikrado kale iyo aragtiyo cusub waa inaynu keennaa.
Oynu xisbiga ku dhisayno oo mujtamaca ku dhisayno oo nolosha guud ee waddankeena ku dhisayno.
Marka labaadna waxaa mahadda labaad aynu halkan siinaynaa waa agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Waddani oo kulankani inuu hirgalo uu qabsoomo dhammaanteen halkan isugu keenay. Xisbigu mahad celinayo dhalinyartii qeybta weyn ka soo qaadatay xafiiskii xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, kuwaasoo u qaabilsanaa qeybtii call centerka oo ah xafiiskii xidhiidhka dadweynaha ee bulshada uu xisbigu iyo musharaxuba kaga codsanayeen inay ku weydiistaan codkooda. Dhammaantiin waxaa qeyb ka tihiin shaqadii quruxda badnayd ee maanta musharaxii aynu dooranaynay uu madaxweynaha u wareegay ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu ka dhignay inuu maanta noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada xarunta guud ee xisbiga Waddani, ugu horeeyo Siciid Xaashi, oo dhalinyarada quruxda badan leh ee iminka halkaa isu hor fadhida isu keenay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhalinyarada iyada call centerkan ka tirsanaa. Hawl wanaagsan bay qabteen, mustaqbalkoodii bay go'aamiyeen oo dee qof fiican bay doorteen oo ay islahaayeen markaa mustaqbalka Somaliland buu jaangoyn karayaa. Waxaana kaloo u mahad celinayaa dhammaan bulshadii aanu koolka kala hadalnay ee sida wanaagsan ee quruxda badan le noola hadlay ee aqbalay codsigan usoo gudbinaynay ahaa inuu Cabdiraxmaan ay doortaan, iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Badan bay u dhacday dhammaantiina. Dee tiimkayga dhalinyarada shaqo fiican baynu wada qabanay, idinkana wada mahadsantihiin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.